Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadayaasha naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, madaxda iyo martirafta kale ee kasoo qayb gashay barnaamijka Dood Furan oo ah barnaamijkii ugu horeeyey ee lagu bilaabo. Waxaana hadduu Alla idmo barnaamijka daawadayaasha naga daawanaya TV-ga iyo dhegeystayaal uu noqon doonaa mawduuciisa mawduuc ku saabsan ammaanka dalka. Waxaa marti ku ah oo dadka kala qaybgalaya islamarkaana idinla hadli doona wasiirka wasaaradda amniga qaranka, mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo uu weheliyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, sareeye guto Maxamed Xasan Xaamud. Waxaa barnaamijka ka qaybgeli doona oo sidoo kale ku sugan marti sharaf kala duwan oo iyagoo inta barnaamijka uu soconaya hadduu Alla idmo fikir iyo su-aal madaxda barnaamijka ka qaybgelaysa la wadaagi doono oo qeybaha kala duwan ee bulshada ka socda. Waxaan ugu horeyn jeclahay barnaamijka, daawadayaal, dhegeystayaal iyo martida kaleba, inaan ku furanno oo aan ku bilaabanno warbixin kooban oo khusaysa mawduuca barnaamijka maanta aynu ka hadlaynay, ammaanka dalka, oo uu noo soo diyaariyey waryahayaga Maxamed Abukar Axmed Maada.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
4 sano ka hor markii ay si dhammaystiran u curatay dowladda federaalka Soomaaliya, waxyaabihii horyaalay ee ay doonaysay inay wax ka qabato sugidda amniga dalka ayaa ugu horreeyey, gaar ahaan caasimadda oo ay halis u ahayd isu socodkeeda iyo gobollada oo qaybo ka mid ah Al-Shabaab ay maamulayeen. Mid ka mid ah lixdii tiir ee uu ku dhawaaqay xilligaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay dowladdiisa wajahayso ayay ka mid ahayd sugidda amniga dalka, gaar ahaan kan caasimadda.
Isbaarada jidka taallo inaan ka leexin.
Haddaba hay-adaha ammaanka dowladda waqti badan kuma qaadan nidaaminta isku socodka wadooyinka caasimadda. Muddo gaaban ayaana wadooyinka Muqdisho looga dhigay kuwo nadiif ah, waxaana howlgalladaasi cod dheer ku taageeray qeybaha bulshada Soomaaliyeed.
Madaxweynaha warka uu ku dhawaaqay in la ayido aan u soo bannaanbaxnay oo isbaaro laga qaado, insha Allah. Wixii maanta ka dambeeyna nabad waxaan hiigsanaynaa, waa nabad, ma rabna isbaaro.
Cudurdaar uma ahan wiilkan beesa ma haysto, mishaar ma laha, raashin ma laha, gunno kale ma leh, xaq ma laha. Cudurdaar uma aha, leanna waxaas fiicanon tirinaynoo dhan waxa hortaagan waa isbaaradan.
Dowladda federaalka dhanka kale, si loo helo howlgallo isku xiran oo haraadiga Al-Shabaab looga sifeeyo deegaanada ay kaga harsan yihiin gobollada dalka, ayaa waxa ay bilowday inay isku dhafto ciidamada guud ahaan, waxaana tababaro joogto ah laga bilaabay gudaha dalka.
Imaatankii dowladdan federaalka ku-meelgaarka ah ee aan ahayn dowladdan federaalka ee aan ahayn ku-meelgaarka gabagabadii 2012, waxaa gacanta dowladda ku jiray degmooyin fara ku-tiris ah ayaa gacanta dowladda ku jiray. Maanta waxaa gacanta dowladda ka maqan degmooyin yar oo fara ku-tiris ah oo ayagana dadaalkooda iyo xorayntooda har iyo habeen maanta loo taagan yahay oy socoto. Guushaas waxaa keenay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada AMISOM. Waxaa dadaal badan lagu bixiyey tayaynta iyo qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta 3 sano ka hor siduu ahaa aad iyo aad uga tiro badan, uga tayo badan, ugana qalab iyo agab dagaal badan. Waxaa si xowli ah u socda oo bilowday isku dhafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, si uu u noqdo ciidan qaran oo leh muuqaal qaran, Soomaalidoo dhanna ay ku wada dhan tahay.
Sidii loo qalabeyn lahaa ciidamada, dowladda federaalka waxay waqti badan ku bixisay in Soomaaliya laga qaado cunaqabatayntii hubka ee saarneyd muddada dheer, taasoo ay ugu dambeyn ku guuleysatay.
Somalis are laying the foundation for a more stable, representative, and inclusive government. The international community and this council must remain engaged to ensure Somalia and the region realize a more peaceful future, and we thank council members for joining with us in sending that strong message today.
Maleeshiyada Ugus markii ay ku jabeen howlgalladii lagaga sifeeyey gobollada dalka ayaa waxa ay si ismuujin ah u bilaabeen weeraro naflacaalinimo ah oo ay ku dhibaateynayaan goobaha rayidka.
Waxaa la socotaa arrintii ka dhacday Gaarisa oo shan qofood oo Shabaaba, ama arrintii Westgate ka dhacday. Dadka weerar ka qaaday dad yar bay ahaayeen, dhibaatada ay geysteen dhibaato aada u weyn ay ahayd.
Annaga marnaba ma dhacdo dad saasoo kaleeta inuu dhacdo, dad intaas la eg in lagu dilo. Ciidamada isla markiiba way soo afjaraan mar walbo ay yani weerar ay goobaha shacabku qaadaan. Marka aqoon ahaan iyo xirfad ahaan iyo tactic ahaan intaba wax badan bay hay-adaha amniga ay ka barteen.
Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa dhinacooda ugaarsi aan kala go' lahayn ku dhabarjebiyey dhagaraha iyo hagardaamooyinka ay maleegayeen maleeshiyada UGUS, waxayna baabi'iyeen shabakado waaweyn oo qaabilsanaa dilalka iyo qaraxyada lala beegsanayo shacabka Soomaaliyeed, sida ka muuqata jaantuskan muujinaya isbedelada sanooyinkii lasoo dhaafay ee howlgallada NISA ay kaga hortageen.
Jaantuskan waxa uu si guud u muujinayaa falalka argagixisanimo ee hay'adaha ammaanku ka hortageen. Jaantuska koowaad waa wadar guud oo jaantuska qeybaha uu ka koobnaan doona ah, waxaana uu isaga kooban yahay saddex qaybood oo kala ah qaraxyada, dilalka qorshaysan iyo weerarada arbushaada ah. Jaantuska koowaad waa dilalka qorshaysan ee laga hortegey. Sannadda 2013-ka waxa ay hay'adaha ammaanku ka hortageen 41 dil. 2014-ka waxaa laga hortegey 85 dil, halka 2015-ka laga hortegey 112 dil. Sanadkan aan weli dhammaanay 2016-kana waxay hay'adaha ammaanku ka hortageen 85 dil oo qorshaysnaa. Qaraxyada laga hortegey ayaa jaantuska labaad oo muujinaya, waxaana qaraxyada laga hortagay ay kala yihiin sannaddii 2013 12 qarax, sannaddii 2014-kiina 27 qarax, halka sannadda 2015-kana laga hortegay 52 qarax, kuwa oo waaweynaa si xoogganna ay u soo aawulaan argagixisadu. Sannadan 2016-kii aan dhammaanna waxaa laga hortegey 35 qarax. Jaantuskan waxa uu muujinayaa shabakadaha argagixiso ee la burburiyey sannadihii ugu dambeeyey. Sannaddii 2013-ka waxaa la burburiyey saddex shabakado oo argagixiso ah. Sannaddii 2014-ka waxaa la burburiyey 11 shabakadood, kuwa oo si xooggan u awaawulnaa. 2015-ka waxaa la burburiyey 16 shabakadood oo isugu jiray kuwo si qorshaysan dilalka u fuliya iyo kuwo kale. 2016-ka waxaa la burburiyey toddoba shabakadood. Jaantuskan waxa uu muujinayaa sida ay u kordheen howlgallada la sameeyey. Waxaa la sameeyey 2013-kii 219 howlgal, 2014-kii 750 howlgal. Sannaddii 2015-ka waxaa la sameeyey 1185 howlgal, halka sanadkan 2016-kii aan dhammaan intii u dhexaysay bilihii Janaayo iyo Meyna la sameeyey 630 howlgal. Jaantuskan waxa uu muujinayaa tirada soo qabashada maleeshiyaadka kooxda argixisada ee UGUS, kuwa oo isugu jira laba qaybood oo kala ahaa kuwa dagaalama iyo kuwo si gaadma ah wax u dila. 2013-kii waxaa la qabtay 45 kuwa dagaalamo ah iyo 16 kuwa gaadmada wax ku dila ah, halka 2014-ka gacanta lagu dhigay 136 oo kuwa dagaalama iyo 70 kuwa gaadmada wax ku dila ah. 2015-ka waxaa la qabtay 185 oo kuwa dagaalamo ah iyo 111 oo kuwa gaadmada wax ku dila ah, halka 2016-ka ayaan dhammaanna la qabtay 122 oo kuwa dagaalamo ah iyo 65 kuwa gaadmada wax ku dila ah. Jaantuskan ugu dambeeya waxa uu si guud u muujinayaa sida ay ciidamada ammaanku had iyo geer uga hortageen falalkaasi ee ay doonayaan argixisadu in ummadda Soomaaliyeed nafafkooda ku galaaftaan, taa oo ka dhigan in ammaanka tallaabooyinka la qaaday nafaf badan oo Soomaaliyeed lagu badbaadiyey.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay wakhti badan ku bixisay si loo wiiqo awoodda argixisada in la ugaarsado horjoogayaasha Soomaalida iyo ajaanibta Al-Shabaab. Madaxooda ayayna dowladdu lacag dul saartay iyadoo kaashanaysa hay-adaha ammaanka caalamka, waxayna taasi keentay in duqeymo iyo howlgallo qorshaysan lagu dilo horjoogayaal uu ku jiray horjoogihii ugu sarreeyey Al-Shabaab ee Axmed Cabdi Godane. Waxaana xusid mudan in howlgalladii ugu dambeeyey ee qorshaysnaa ay fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in dhammaan gobollada dalka, bariga, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, si isla siman looga baacsanayay maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo hadba dhinac ay u guurguurayeen.
Sideeda dhanba ciidanku markii ciidan la taakulaynayo, waxa laga taakuleeyaa waxaa weeye xagga hubka, saanadda, rasaasta iyo raashin. Intaasaa laga taakuleeyaa. Intana maanta ayaan diyaaradda u saaraynaa ciidamada qaybta 54aad ee Puntland degan iyo ciidamada Puntland. Marka sidaas darteed taakulayntaana waa taakulaynta joogta ah oo ciidamadu bixiyeen mar walba.
Xagga mooralka iyo xagga ciidanna waan u diraynaa.
Ciidamadan xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta lixdamaad waxay galeen howlgallo runtii aada u fara badan, ayagoo oo ay howlgalladaasna qaarkood kala qaybgalayaan ciidamada Koonfur Galbeed, booliiska ay si wada jir iyagoo isu kaashanaya. Run ahaantii cadowga UGUS ma aha mid hadda deegaan rasmi ah leh, waa guurguurayaan, annaguna waa ka daba guuraynaa, meeshuu raba ha u guuro, waa la guurguuraynaa.
Run ahaantii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA howlgallo badan ay ka sameeyeen, dhowr iyo 10 degmo ayay tageen. Howlgalladana waa howlgallo looga xoreynaya nimanka yidhahda Al-Shabaab.
Bal waxaad faahfaahin guud naga siisaa daryeelka guud ee ciidanka xoogga dalka ee Jubbooyinka ku sugan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jubbooyinka ku sugan daryeelkooda waa fiican yahay, mushaarkooda waa u socdaa, raashinkooda waa qaataan, tababarkooda waa qaataan. Alxamdulilah aan taagana, gaadiidkooda waa haystaan.
Waan ku faraxsannahay dee dadweynaha iyo cadowgiina naga dulqaaday ee meeshan haystay, ee beeraha naga qaatay, ee maalka nagii dhacay. Waanu ku faraxsannahay dowladda Soomaaliyeed iyo AMISOM ciidamadeeda ee isgarabsanaya noo yimid. Aad baanu waan ugu mahad celinaynaa, waanu ku mahadsantahay.
Magaalooyinka Al-Shabaab ay kala wareegayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada AMISOM waxa ay kaliftay inay ku wiiqmaan awooddii dhaqaale iyo midii militari ee maleeshiyada UGUS. Waxaana tusaalaha ugu weyn ah magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Baraawe oo ahayd saldhigga ay sida weyn ugu mintidayeen maleeshiyada Al-Shabaab, halkaasi oo dhaqaalo fara badan ay kasoo geli jireen.
Dowladda Soomaaliya muhiimaday saaraysaa in tacliin la helo oo jiilkan dhallinyarada ah, kuwii hore maxaa 20kii sano lasoo dhaafay waana gudbeen, ayaguna sidii maxaan ku idhahdaa ay farsamo iyo aqoon ay ku noolaadaan ay u baran lahaayeen waa ka shaqaynaynaa. Idinkuna inaa hadda iskuulaadkii dib u bilowdaan oo barnaamijka ballaaran ee dowladda Soomaaliya ay dhaqan gelisay ee la yidhaahdo iskuulka ku noqon la yidhahdo go to school, iskuulka aad la yidhaahdo, in halkan uu soo gaaro sida ugu dhaqsiya badan haddii aan la yidhaahdo.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho waa cusub ayaa u bariyey kadib markii hay-adaha ammaanka kor u soo qaadeen rajadii shacabka ay ugu dhiirigeliyeen inay maalgashi ku samaystaan dalkooda iyagoo isku haleynaya ciidamada ammaanka. Waxaana si tartiib tartiiba u suurto gashay inay soo noqoto bilicdii caasimadda, taasoo furo u noqotay guud ahaan noloshii dalka oo markii dambe si isku mid ah ay isula jaanqaadeen.
Hadda 2012kii markii laga baxay ku-meelgaarkii ee la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo gudbay bal in laisu keeno hay-adihii dowladda, ayaa waxaa runtii aan u mahad celinaa shacbiga Soomaaliyeed oo runtii kusoo dhiiraday inay iyadoo aan jirin yacni howlo muhiim ah oo wadankii, yani sida caafimaadkii, sida iskoolaadkii aan jirin, haddana imaaday, maalgashtay wadankii oo ganacsigii sameeyey, caruurtoodii ka soo celiyey maarata yani qurbaha, oo runtii maanta aad dareemi kartid caasimadii Soomaaliya oo ahayd wejigii Soomaaliya oo maalin maalin ka dambeysa dhismooyin ka socda, guryaha la dayactiraya, businesska koraaya.
Aad ugu faraxsanaa maanta haddii America aaday la dhaho Muqdisho, Muqdisho ku qanacsanaa, waayo dalkayga waa meesha rabaa seexan karaa.
Muuqaal guud wallaahi bilahi horta waxyaabo badanaa noo soo baxay oo macnaha oo noo sii siyaaday caqliyo badan, macnaha xoogaa nabaddii colaadii horeeti wixii oo dhan inay naga hartaa xoogaa aan dareemayna.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa dhinacooda haddii si buuxda ay uga dhabeeyaan la shaqeynta dowladda federaalka, gaar ahaan hay-adaheeda ammaanka, waxaa suurtagal ah in si buuxda loo xaqiijiyo sugidda amniga guud ahaan geyiga Soomaaliyeed.
Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal iyo ka qaybgalayaal, barnaamijku waa Dood Furan. Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Abubakar Axmed Ma'da ayaa inoo soo diyaariyey warbixintaasi kooban ee uu kaga hadlayey xaaladda amni ee dalka meesha ay maraysa iyo waxaa laga qabtay. Aan usoo laabto barnaamijka Dood Furan. Waxaa marti ku aasan hordhaca u sheegay dad gadaal nooga soo biirtay dhegeysta ama daawade, wasiirka wasaaradda amniga qaranka mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Xasan Xaamud. Marti ka kala socota qeybaha kala duwan ee bulshadana waa aynala joogaan oo madaxda su-aalo weydiin doonaa. Waxaan jeclahay furitaanka mudane wasiir, Si kooban bal haddaan ku idhaahdo dadkan barnaamijka ka qaybgelaya iyo haddaad usoo koobto guulaha amni ee dowladdu hadda ay gaartay waqtiga maanta, ammaanka dalka meesha uu marayo, tilmaan ahaan ama cabir ahaan, intee halbeeg ahaan aad ku qiyaasi lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo intii soo abaabushay barnaamijkan dood furan iyo bahda SNTV. Waxaa kaleetoon rabaa inaan u mahadceliyo ka qaybgalayaasha ama audienciga halkan nala fadhiyo iyo inta dhegeysanayso, ka dhegeysanayso Raadiyo Muqdisho ka dhegeysanayso. Haddii aan intaas uga baxo, runtii documentary-ga aada soo bandhigteen ayaa waxay runtii ka tarjumaysaa amniga meesha uu shalay joogay iyo meesha uu maanta joogo. Uma baahnaa umalaynaa wax kaleeto fasiraad oo intaas ka baxsan. Laakiin amniga marka la qiimeynayo waxaa lagu qiimeeyaa kalsoonida shacabka ay qabaan. Markaa aragto dad dibadda ka yimid raba inay waddankii maalgashtaan, waxa ugu horeeya isweydiiyaan waxa waaye: kalsooni aan maalgashigaas ku sameeya ma jira, ma haystaa? Adduunka oo dhanna waa sidaas. Waxyaabaha la isweydiiye waxaa ka mid a canshuurta maqaaliba waddankaas aan maalgashanayo, amniga waddankaas waa sidee, ma fiican yahay, faa'iidada aan heli doono waa sidee? Waxyaabo badan baa qofka ganacsadaha ah, dadka dhaqaalaha bartay way la socdaan. Laakiin ahamiyadda koowaad oo la siiya mar walbo oo ugu horeyso kalsoonida dadka inuu helo, qofka inuu helo meel maalgashanayo, waa amni. Maanta waxaan u malaynaa inay yar tahay in intayna qof ku fikirayo uu jiro in intaan baxno lacag walbo aan haysano ama si walbo aad yani aad ganacsi wanaagsan aad haysato, inaad ku fikirto maanta in aad maal gashato Tripoli, Libya, inaad intaa tagto inaad maal gashato. Maskaxda xoogaa waa ka weyntaa umalaynaa. Yacni saas si lamida in meelo badan oo dagaalo sokeeya iyo dagaalo diin ku salaysan ay ka socdaan, in qofka intuu ku fikir uu baxo oo uu yidhaahdo meeshaanaan maal gashanaa, sababtoo ah meeshan waxaa laga yaabaa inaan wax ka faa'iido, waa runtii waa adag tahay. Marka Xamar waxaad arkaysaan sida filimka hadda ama documentary-ga aad fiirsateen ku caddayd in dad badan ay soo noqdeen, in bilicdii magaalada ay soo noqotay, in safaarado badan. Waxaan aada uga faraxsanahay inaan idinla socodsiiyo in safiirkii Maraykanka ugu horreeyey 26 sano kadib uu maanta magaalada Xamar joogo oo uusan joogin Kenya. Ewel waxay ahayd safiirka Kenya jooga ayaa intana yacni safiir u ahaa. Hadda laakiin safiir qaasa waa markii ugu horreyso lasoo magacaabo oo uu hadda Xamar joogo. Marka taasna waxay ku timid kalsooni dhinaca amniga ah. Caqabada ma jiraan? Caqabada waa jiraan. Yacni waxay jiro in la sheego waayo, inaan yacni la dafarin waayo si wax loo saxo. Caqabado amni darro ma jiraan oo u baahan amni darro keeni karo, u baahan in laga hortago? Waa ka wada hadlaynaa, laakiin amniga in meeshii shalay uu joogay oo uusan joogin maanta meel ka fiican uu joogo ayaan rabaa sida uu documentary-ga siday ka turjumaysay inaan yacni inaad ogaataan.
Aad waa mahadsantahay, mudan wasiir. Kelmadda ahayd waxaan jeclahay inaan bal xagga qeybaha bulshada aan siiyo su-aal iyo ra'yi waxa ay nala wadaagayaan, kadibna si kooban baad ugu jawaabi doontaa min saddex qofood. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Sheekh Somow, kadib waa ilaa saddex qofood aan israacin doonaa. Mada waxaan jeclahay in microphone la siiyo si uu su-aasha dabcan uu qabo usoo gudbiyo.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وآله وصحبه.
Waxaan ka codsanaa su-aasha intaa weydiinaysa inaa istaagto.
بسم الله الرحمن الرحيم. Wasiirka amniga qaranka iyo taliyaha ciidanka booliska iyo marti sharafka joogta dhammaantoodiba, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Waan ku faraxsannahay waxyaabaha wanaagsan ee lasoo bandhigay, juhdiga badan oo ciidamada qaranka iyo dowladdu ay gelisay amniga, waana ku mahadsan yihiin. Dhaliilna wax ku dhaliilaha qaarkoodna wax ku saxmi maayaan, laakiin su'aalaad ayaa jiraya. Waxaan rajaynayaa in dulqaad badan la muujiyo. Nimanka kan oo nabadda diidka ah, Shabaab, oo waa dad ku dagaalamaya magac diimeed, caqiidadiin ummadda ka fasahaadiyey, dadka Soomaaliyeed oo dhiiggoodu muxtaram yaho oo 100% muslim ah oo islaamka uu soo gaara, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Maka jooga oo Madiine gaara, islaamka Soomaaliya soo gaara oon seef ku islaamin, masaajidda ku laynaya, ardadana dhammaynaya, haweenka iyo carruurtana dhammaynaya, diinta dhibaatadaas ku haaya, haddana dagaaladooda waxay u geliyeen shaati diineed, risaalo diineed ay wadaan, wacyigelin diineed ay wadaan. Haddii aad dowladda Soomaaliya tihiin, la fikir noocaasa wuxuu u baahan in fikir laga hortago. Waxaan ognahay in culammadii Soomaaliyeed in badan dalka ay ka qaxday, qaarkoodna la laayay, kuwo badan oo joogana ay aamusan yihiin oon kelimad ayn dhihi karin, kuwa dagaalama ee kelimadda xaq ah sheegane qaarkoodna la dilay, qaarkoodna ayagu ay keebkulu yar yihiin, dowladduna inay ka warqabin. Maxaa ugu tala gasheen dagaalka? Haddii wacyigelintu sax ah la socoto ayuu guulaysan karaa, bulshaduna ku qanci kartaa, fikirka diiniga ah ee khaldana diin baa lagu saxi karaa. Maxaa ugu tala gasheen muddo 4 sanaad joogtiin culammadii Soomaaliyeed ee idinla dagaalamaysa? Maxaa ugu tala gasheen kuwa Soomaaliyeed ee cararay ee fikirkaas tilaab ka qaadi waayey oo naftooda u cararay? Maxaa ugu tala gasheen kuwa aamusan ee xaqa sheegi la cabsi daraaddeed ile kuwii sheegaan qaarna la dila, qaarna la yacan yihiin? Maxaa ugu tala gasheen? Soo samaha fikirka in fikir lagula dagaalamo oo wacyigelinta iyo amnigu ay wada socdaan, dagaaladu ay wada socdaan, iyadoo dowladdu waxyaaba ay qabato dhammaan ay ku maasan yihiin? Intaas baa su'aasha koobaad waa taa.
Somow, waxaan ku xijinayaa Jawaahir Baarqab, kadibna hal mar waxaan siin doonaa wasiirka, kadibna su-aalaan kusoo laaban doonaa. Jawaahir.
Aniga waxay fiicnayd inaa ii daba mariso, sababtoo runtii xasuusan waxaan ku galay inta hadda ay hawsha socotay. Marka hore waxaan salaamayaa wasiirka iyo taliyaha. Waxaan aaminsanahay, alxamdulilaah, qofka waxa uu haysto aan ka mahadnaqin, waxaan isleeyahay ma aha qof maaragta muslin ah, mana aha qof maaragta daacad ah. An waxaan aaminsanahay waxa hadda aan daawanayna, waxaan isweydiinayay inay Muqdisho tahay iyo inay magaalo kale tahay. Waxaan soo marnay maalmo madow, waxaan soo marnay isla markii hadda intii aan joogay Maasir ay ugu soo dhacdaan leeyahay muuqaalka quruxda leh, mahashada kalgacalka leh, milicsiga ilqabadka leh, waxaa marag ma doontaa inaan wada maqsuudna murugadii lasoo maray, mahadhareebtadeennii, wixii madaxiyo goy dhacay, mugdigii inaan ka gudubnaan ujeedaa. Marka horta microfonka waa igu kadisay, waayo waxaan ka baxay meeshii hadda aan joogay, waxaan dib ugu laabtay meeshii aan ka nimid. Anu waxaan xasuusanayaa hoteelka Maka, hoteelka Naasahablood 1, 2010kii markaan dalka kusoo laabtay iyo meeshaanan isku cabiray inta yareedoo aan joogay. Alxamdulilaah. Waxaa kale oo aan rabaa inaan uga mahad celiyo qof walba oo iyo shaqo walba oo barnaamijkan laga qabtay iyo ciddii soo diyaarisay dood furan. Waxaan aaminsanahay dareen ahaan dadku waxay u baahan yihiin xaqiiqda dhabta ah ayaan hadda aragnay. Waxaa suurtagal ah waxaan hadda arkaynay inaan dad badan oo aaminsan xataa laga yaabo inaanay goobta fadhinba amay joogaanba. Waxaa meesha ka soo baxaya marka mas-uuliyaddii ay lahayd ciidamada Soomaaliyeed iyo wasaaradda amniga qaranka inay guteen. Waxaa soo baxayso shacabka qaarka ugu wanaagsan ama qurbaha ka yimaada ama gudaha joogee inay ayaguna wax qabteen. Waxaa meesha ka muuqata 4tii sano wixii qabsoomay iyo ka hor wixii lasoo maray. Waxaa meesha ka muuqato haddana inuu jiro gaab kaas oo ah isku hadlayn. Aniga saan isleeyahay, waxaan aaminsanahay wasiirka iyo taliyaha iyo inta naga maqanba mas-uuliyad wadareed inay maqanta. Amniga 80% shacabkaa laga rabaa. Hay-adaha amniga waxay ku shaqeeyaan ka hortag iyo ka dabatag. Waxaa loo baahan yahay dareenka qofka bini aadanka waa muwaadin inuu yahay, wadaniyad.
Nationalism, dad nationalism haddii la yidhaahdo, without maaragtay nation without nationalism is nothing. Waay dad nool oo aan wadaniyad lahayn waa dadaan jirin. Waxaa meeshaas ka maqan wadaniyadda inay maqantaa markaa fiiriso, waayo haddaan qiri weyno habeenkii dhoweyd oo ugu dambeysay Banaadir Beach la kale saacado koobanaa lagu soo gebagabeeyey barnaamijkii aad arkayseen. Wasigeedna sida wasiirku uu sheegay shan ninaa gashay, annaga hadday 10 gashana waa saacado kooban. Waxaan qiraynaa marka intii qarax dhacdo, intii hotel dhib lagu geystay, inta maalin walba la weerarayo. Waxaa iigu yaab badan in shacabka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo wax daawanaya, kuwo wax dhegaysanaya iyo kuwo aa moodo inay maqana joogan yihiin. Waxaa kaloo ii soo baxaya inaan nahay dhibanaha maqsuudka. Waxaan maqsuud ku nahay mararka qaar nabaddarrada, waxaan maqsuud ku nahay. Waxaa marka meesha aa la rabaa, yaa lagu hadlaynayaa amniga? Ma dadka nambarka tirada kooban lahaa iska leh, mise waxaa iska leh 3da milyan ee magaaladana? Aniga, mudane wasiir, waxaa ii soo baxaya dhowr caqabadood. Kow, gobolka Banaadir waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, maqaamka magaaladana wuu maqan yahay, matalaadina way ka maqanta. Su-aalo badan oo aan dadka weydiiyena waxaa ii soo baxday in dadkan waxay u aaminsan yihiin labada wiiloo yaryar Shibisaa lagu dilay, Kaaraana lagu dilay, Waaberiyaa lagu dilay, kanaa lagu dilay, guryaheenay jiifaan, waa la soo raraa baabuurta, ilaahu gobollada ha laga keeno, waa guri Soomaaliyeed, caasimadda ha kusoo gabagaboobo, guri Soomaaliyeed oo imaanaya. Waxaa loo baahan yahay culimmada. Sheekh Somow haddana laga joogo doorka culimmada waa maqan yahay.
Waaya, Jawaahir, waxaan kaa codsanayaa.
Waxaan rabaa jaaniska ii dabamaryan ku yidhi fursadayda aniga inaan ka faa'iidaysto oo ay tahay dareenkaygii adigaa waxa i tusay wixii aan wasiirada weydiin, wasiirka weydiin lahaa, brogaraamkiinii ayaa dib ii celiyey.
Waaya, laakiin waa lagaa
Mugdiyaan ka nimid, iftiinaan nimid. Waxaan rabaa marka dhallinyarada iyo haweenka iyo culummada iyo bulshada magaaladan ku dhaqan qaarkood waxay aaminsan yihiin maqnaanshaha gobolka Banaadir oo xaq ahaan uu u maqan yahay. Haweenkaa doodaya 30% ay raadiyaan. Annaga gobolka Banaadir ahaan meelan ka soo gelayna ama 30% ama madal iyo matalaad waa la waayey. Dhibka dadka la rabo oo federaalku uu la degan yahana waa shacabka ku dhaqan caasimadda. Ma isdhihi kartaa, mudana wasiir, waxay sal ku haysaa odayaashii dhaqanka, haweenka, waxgaradka, aqoon-yahanka caasimadda nasiibka u yeeshay ee la yidhi dowladnimada martiyaad ka tihiin, ee canshuurta soo guraaya, ee dhaqaalihii bixinaya, oo nabadda ka shaqaynayo, oo qaraxii lagu dilaayo? Annaga qaraxii Ambasador gabdhaha nooga maqan, dhaawacii weli waa noo yaallaa, way jiifaan. Ma isdhihi karnaa marka dadkani ma aha dad maaragtay wax tabanayo waayo oo u baahan in loo garaabo oo la siiyo doorka ay siyaasadda ku lahaayeen? Kow, ma isdhihi karnaa middaas? Midda kale, ma isdhihi karnaa idinka waa idinka soo wareegto, annagay nala taallaa? Aniga haweenaan nahay, 24-ka saac hay'adaha amnigaan la shaqaynaa. Waxaa nagu qasbaya habeen iyo maalin shiraa jira GOC, waa ka qayb galnaa shirarka, maaragtay ciidamada waa u tagnaa, waan baraarujinaa. Midda kale, ma isdhihi karnaa shacabku waxa ay u aaminsan yihiin ma cabsiyaa mase waa nacayb dowladeed? Ma garanayno. Taasaan rabaa inaan maaragtay bal aan idinla wadaago. Midna waxaan rabaa dadkan hortayda, gadaashayda, dhinacyadayda wada fadhiyo inaan annaga dhan isweydiino: nabadi maxay tahay? Yaa u baahan nabad? Ma annakaa rabno mase askariga qoriga wato oo 7 bilood aan mushaar ka qaadan ee aan contribution wasaaradaha 25-ka wasaaradood ama 26 waxay rabaan ha noqdaane, ma laga jaraa, wasiir, canshuur loogu talagalay in lagu taakuleeyo ciidamadeena?
Waaya, waa mahadsantaha gudoomiye.
Waa mahadsanta.
Wasiir, haddaad si kooban ugu jawaabto Sheekh Somow iyo Jawaahir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waa u mahad celinaya Sheekh Samow. Sheekh Samow su-aal fiican uuna weydiiyey oo ah dadkan xag jirka ah fikir bay dadkii ay fikir qaldan bay haystaan. Fikirkaas qaldan waxaa lagula dagaalami karaa fikir kaleeto kasoo horjeeda in meesha la keeno. Sheikha waa runtiis, wacyigelin zaa'ida loo baahan yahay. Waxaan la qabaa runtii Jawaari siday sheegtay, culammada door weyn ay ku leeyihiin dhinaca wacyigelinta. Waxaan rabaa aada inaan hortiina ku ammaano Sheekh Nuur Baaruud oo mar walbo idaacadaha ka hadlo, brograamo diinta ka hadlaya qabto, la doodo fikirkaas, fikirka iyo Al-Shabaab iyo kooxaha xagjirka fikir Ka duwan mar walba keeno oo aan ka cabsanin. Runtii waxaan rabaa inaan hortiina ku ammaano Sheekh Samowna. Waxaan leeyahay dee maalmahan lama maqlin, yani culammadii Soomaaliyeedna waa ka door weyn baa ku leeyahay, waana ka mid tahay in adinkana yani doorkaas aada leedihiin inaad qaadataan. Annaga wixii kaleeto wacyigelina oo ka baxsan intaas dhinaca diinta, adinka culammada ayaan rabnaa in u dayno, sababtoo ah fikir afkaar diiniya lagula dagaalamaya dadka. Afkaarta diinka ahna qofka sheegi kara waa qof caalim ah ama scholar ah oo wixii ay meesha keenaan radin karo. Marka arrintaas waxaan rabaa, waa arrin runtii dhinaca fikirka marka la fiiriyo culummada undayna. Annaga dowlad ahaan waxaan qabnaa Shabaab dadka ku jiro oo u badan weliba dhalinyarada, waa ilmahaynii oo la mar habaabiyey oo fikir qaldan la geliyey. Annaga waajibkana saaran waxaa waa dowlad ahaan inaan si walba oo aan yacni ilmahaas kusoo hanan karno oo aan uga soo saari karno aan uga soo saarno. Wasaaradda iyo hay-adaha amnigana arrimahaas si xooggan ayay uga shaqeeyaan. Madaxweynaha cafis buu fidiyey, hal mar ma aha, laba mar ma aha, saddex mar ma aha, dhowr mar ayuu cafis u fidiyey. Intii fikirkaas qaldan kasoo leexanayso oo dowladda soo aadayso waa lasoo dhaweynaa. Xalaydan ciddii intii fiirsatay ma aqaan telefishinka, waxaa jiray nin Sheekh Ibraahim la yidhaahdo isa soo dhiibay. Inuu isa soo dhiibo annaga ka shaqaynay, hay-adaha amniga ka shaqeeyey in la soo qaado, muddo weliba yacni wada hadallo ay u socdeen, cabsi fara badan. Laakiin hal wax oo aan idiin sheegaya jiro oo ah marxaladii ay ku jireen ay taagnaayeen Shabaab iyo maanta meeshay taagan yihiin waa laba kala fog, sababtoo ah cid walba oo ku jirto waxay rabtaa in sidii ay uga soo bixi lahayd, laakiin qaabkii ay dowladda ugu imaan lahayd ayay garan la'yihiin ilaa hadda. Marka waxaan rabaa ayagana inaan hortiina ka sheego inaan rabno inaan la hadalno. Ma aha keliya dadka is soo dhiibayo, weliba hoggaanka Al-Shabaab haddii wax fikirka ay wadaan ay ka tanaasulayaan, dowladdu waxay diyaar u tahay cid walba oo ku jiro ururkaas oo maanta raba inuu fikirkaas qaldan ka soo laabto in yacni dowladda cafis oo u fidinayso oo ay soo dhaweynayso. Mar walbana waa sheegnaa, waa ka hadalnaa arrinkaas. Dhinaca kaleeto aan diinta iyo culummada ahayn oo wacyigelinta ah, waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo ururka haweenka Soomaaliyeed iyo midka gobolka Banaadir howlaha wacyigelinta oo ay wadaan, barnaamijyada baraarujinta ah. Laakiin fikir keliya lagulama dagaalami karo. Waxaa lagula dagaalama fikirka keliya ma aha, waa dhinacyo badan in lagala dagaalamo. Iskuulaadkii waxbarashadii inay dib loo furo, in dadka dhalinyarada ah loo abuuro fursado kaleeto oo aysan ku gelin ugu biirin yacni Al-Shabaab. Maanta waxaa waaye waxaan taagannahay meel runtii masaajidka in la galo Soomaalida dad islaam annagoo aanan maanta masaajid geli karin. Wadamada aan ka imaanay, aniga aan ka mid ahay Canada oo kale aan ka imid, masaajidada waa meelaha dacwada sida aadka uga socoto, oo waddan gaalo, dhul gaalo waaye la yidhaahda. Laakiin waxaa maanta kalsooni badan aniga aan ku qabaa inaan masaajidadaas si xura aan u tago, dacwada ka socota aada yaabayso. Maantana annagoo islaam sheeganayno dacwo aanan u tagna iska daaya, masaajidkii aanan geli karayn. Marka yacni fikirkaas waxaa lagula dagaalami karaa. Sheekh Samow waxaan rabaa inuu doorkiisa ka qaato iyo culummada kaleeto oo fikir ahaan lagula dagaalamo. Annaga dowlad ahaan waa soo dhaweyneynaa wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta barnaamijay wadaa. Annaga mar baan bilownay, annaga iyo wasaaradda warfaafinta, inaan arrimahaas aan ka shaqeyno oo dad culamaa aan keennay. Marka waa kugu waafaqsanahay in la dardargeliyo. Jawaahir ayada waxay ka hadashay, waa aadaan ugu mahad celinaa runtii, laakiin dhinaca siyaasadda iyo dareenka dadka degan magaalada Muqdisho oo caasimadda, runtii magaalada caasimadda oo marka magaalada caasimadda dee mar tahay, waxaa la rabaa waxyaabo badan, tanaasulaad badan inay sameeyaan, waxyaabo badan oo xuquuq ulahaayeen xitaa inay waayaan, yani inay yani ay dadka kale uga tanaasulaan waa loo baahan yahay.
Laakiin haddana xuquuq dad yacni 3 milyan oo qofooda oo magaaladii joogo ku nool in yacni xuquuqdooda ayagana la tixgeliya ama ha noqoto. Laakiin su-aasha ay weydiis, maadaama arrin siyaasadeed ay tahay, waa jawaabteeda kolleyto shirkii golaha madasha mar dhow buu dhacayaa. Waa filanaynaa in yacni xuquuqda gobolka Banaadirna la ilaaliyo, waa rajaynaynaa.
Laakiin waxaan u qaatay, waxay ogtay su-aasha Jawaahir, in siyaasadda iyo amniga mararka qaarkood saameyn ay isku leeyihiin, oo dadka hadda Xamar degan oo kale haddii tusaale ahaan ay ku mashquulsan yihiin xaqii ay siyaasadda ku lahaayeen, habeenkii ay sidoo kale xaqii siyaasadda ay raadsanayaan, doorkii amniga laga rabi lahaa inuu meesha ku lumayo ma muuqata?
Waa ku fahmay, laakiin haddii la yidhaahdo siyaasadda sidii aan wax u rabay hadday u dhici weyso, waa isku xidhaynaa. Horta mar haddaa fiirso, xasilooni darro siyaasadeed waxay keenaysaa xasilooni darri amni. Laakiin haddaan u fikirno wixii siyaasad ahaan aan u rabnay haddii aan heli weyno, amni darro in loo bedelo, waxaan qabaa fikir saxa ma aha, fikir qaldan waayaan qabaa. Yacni xuquuqda gobolka siyaabo badan oo loo heli karo ayaa jirto, iyadoo aan wax qalqal ah ama xasilooni darro amni aan la abuureynin. Marka taas ha laga shaqeeyo. Yani waa isku xiran yihiin, dhinac markaa ka fiiriso, dhinac markaa ka fiirisana iskuma xirno, oo lama dhihi karo dadkii wixii ay rabeen bay waayeen, amni daraa imaanaysa in la yidhaahdo. Arrintaas waa arrin annaga noo taallay inaan dadka aan u sheegno runtii inaysan saas wax u dhicin.
Waaya wasiir, waxaan rabaa oo ku siin doona, waxaan rabaa, waxaa hadda la gelayaa fooda nagu soo hayso doorasho ama dalku inuu isbeddel galo, doorasho xagga madaxda ah sare lagu soo dooranayo ha noqoto ama ilaa xeer xildhibaan oo dowlad cusub in la dhisaa. Amniga dalka markaad eegto, hay'adaha ammaanka dalku ma u diyaarsan yihiin sugidda amniga doorashooyinka soo socda? Waxaan jeclay inaad adigu ku hormarto, kadibna taliyaha booliiska kaaga dambeeya.
Bismillah, su-aashaas jawaabteeda runtii waxaana la fadhiya taliyaha ciidanka booliiska. Waxaa jira task force la yidhaahdo guddiga amniga doorashooyinka. Waxaa guddoomiye ka u ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa qayb ka ah xubno badan oo ay ka mid yihiin UN-ka, AMISOM, maamul goboleedyada, wasaarado badan, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, NISA, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Diyaargarow weyn ayaa jiro socdo. Wixii caqabada oo jiro iyo wixii horumar ah iyo siday wax u socdaan waxaan ku wareejinaya inuu ka jawaabo taliyaha.
Waaya taliya, soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa salaama dhammaan daawadayaasha iyo inta kale ee na dhegeysanaysa iyo marti sharafta howlka fadhiya. Haddii aan u galo, sida aada la socotaan, waxaa la magacaabay guddi amni oo qaabilsan sidii doorashooyinka ay u noqon lahaayeen doorashooyin oo runtii si nabad ah ku dhammaada. Annagoo dhan waxaan ku jirnaa wax tijaabaan ku jirnaa, dowladnimadii ayaa la aadaya. Waxaa laga imaaday 25 sano oo burbura laga imaaday. Marka waxaan rabnaa inaan hal mar noqonin qof hurdo ka soo kacay, marka oo aan noqono qof la koraaya wadciga sida uu isu bedelaya. Marka aad fiirisaan 2009, 2008, 2010, sidaa usoo socotaan, yacni jidkan qof mari jiri ma leh, laakiin maanta markaad airportka aadayso inaad hal sac kahor gurigaada ka soo baxdaa si ay kugu suurta gasho inaad zaxmada aad ka baxdid. Doorashada way nagu cusub tahay. International community-gii iyo madaxdii federaalka iyo madaxdii dowlad goboleedyada intana waxaa la isla gartay in qofkii halkii xildhibaanba ay soo doorato 50 qof. Marka waxaa loo diyaar garoobayaa marka waxa annaga aan haysano inaan ku talagalno oo amnigii aan ku sugno, amnigaasoo ka bilaabanaya amniga qofka shakhsiga naftirkiisa, ee hadduu ahaan lahaa nin soo doonanaya xildhibaan ama hadduu ahaan lahaa oday asagana wax dooranayo. Waayo dowladdaada adiga aada leedahay, ciidankaada adiga aad leedahay, ciidan kaleo kor lagaaga keenaya wax badan makuu qabanaya, laakiin wuu ku kaalmeyn karaa. Marka waxa annaka aan leenahay ayaa la rabaa inaan annakana aan sii weynaysano. Sida oraahda ay ahayd, yacni maa hiya asacaada? Asacaada hiya an tuxiba maa tamlikuhu. Yani farxadda maxay tahay? Farxadda waxay tahay inaad jeclaatid waxa adiga aad hantisid aad leedahay. Marka haddii hadda annaka aan u hanqal taagno dowlad kaloo amnigeeda dhisan yahay oo boqolaal sano soo dhisaysay, annaka ma nihin. Laakiin boliis ahaan iyo dhammaan anoo ku hadlaya magaca guddigaas doorashooyinka amniga, waxaan rajaynaynaa in amniga aan wax badan aan ka hagaajino.
Sida hadda uu ku socdo, maalinba maalinta kale ka sii horeysa uu wax ku darsomaan rajeynaa, insha Allah.
Waaya, waa mahadsan tahay taliye. Waxaan sii doonaa xagga dadweynaha. Cabdirashiid.
Jete, adiga iyo wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka booliska uu mahadsan yahay iyo inta barnaamijka ka qayb gashay. Su-aashaydu waxa ay tahay, wasiirka amniga iyo taliyaha booliska weydiinaya waxay tahay, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waan ogsoonahay shaqo fiican ayay qabteen, haddana muwaadinka markuu waddada isticmaalayo ama mas-uul ha saarnaado gaarigaas ama yuu saarnaanin, dadka ka dambeeya waxay ula dhaqmaan si ka baxsan ciidan dowladeed, qoryahay kusoo taagaan, muwaadinka argagax ayaa galaya. Tallaabadaas way soo laalaabatay, way soo laalaabatay. Wasiirka amniga iyo taliyaha booliska arrintaasi maxay ka qaban karaan inta xad ah?
Waaya, mahadsan tahay. Waxaa idinka horeysa Suldaamo, kadib waxaan siin doonaa
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaanta waxaan la wadaagaa saaxiibayaashii hore idin salaamay. Aniga waxaa waaye waxaa igu jiro inaan waxaan rabaa inaan ka hadlo fursaddan qaaligaa uga faa'iidaysto wasiirka amniga. Wasiirka amniga asagaa amninimada ku magacaaba. Waxaa la dhahaa ciyaaya loo ciidanshaa hala ila shaqeeya, hadduu yidhaha waa lala shaqeeyaa. Shicibka isku xirkiisa asaa laga rabaa inuu isku xiro. Taliyaha saldhigana waxaa laga rabaa inuu ciidamo saldhigyada iyo dadweynaha inuu isku xiro oo isdhexgalka bulshada oo sameeyo, kormeerna ku sameeyo. Waa laydin magacaabo, kursigiina isaga fadhidiin, shaqadiini laydinkuma arko. Waxaan rabaa dadka haddaa shaqa u dhiibtay in la daba kacaa la rabaa oo la ilaaliyo, in la daba socdo. Dadka haddaa shaqada u dhiibtay waa iska soconayaan, qof kastaba iga fiiri, waa iga fiiri, iga fiiri. Ayaamahan waxaa waay moogtaa waxaa dhacay wuxuu hadday dabacsan yihiin ayna wiitooyinkooda xirxirayn, waxbaa iska habacsanaana iska jirto. Inkastoo amniga sidii hore ka fiican ayuu yahay hadda, laakiin waxaa jiro horta waxaanba ku dhibanaa annaka haddaan degmooyinka aan nahay gobolka Banaadir, qofaa qoray iska sidata meelay xisaaban tahay iyo meel kale kalama heshid. Hooskuntay wataa qoraysida, tuutay gashantaa qoraysida, ciday u shaqayso iyo cid kale lama yaqaan. Ummadaasay u naftuu keenay. Waxaa laga rabaa beliisku waa maamadii waddanka, ciidamada milatarigana dagaalka inay meesha uga horeysa tagaan. Waxaan sii jeclaalahay inuu taliyaha nabad sugidda ou joogo, na waa jeclaalahay, nabad sugidaan ahana waa qabatay.
Waaya.
Marka waxaan rabaa wasiirka amniga isagoo mahadsan, shicibku waa heegan. Maxuu shicibku ay tiri guddoomiyaha gobolka haweenka iyo maxaa ku dhacay shicibku? Waxaa la rabaa in wax la tuso inay dadka ku tashan karaan. Dadkay ku tashan karaan waa inay goobta soo istaagaan, waa in la wareegaa, waa in la socdaa. Teeda kale waa howlgalle in la sameeyaa.
Waaya, Suldaamo, su-aale fadlan.
Fidno.
Waxaan u gartay waxaad ka hadashay laba qodob oo midi ay tahay hubka dadka ciidamada ee magaalada ku dhex sita qaarkood iyo arrinta wada shaqeynta shacabka. Marka dadka kaa dambeeya fursad sii fadlan.
Waxaan rabaa hal kelmad inaan ku daro.
Wasiirka uu kaaga jawaabi doono. Ku dar.
Hal kelmad.
Soo koob fadlan.
Halka kelmad waxaa waaye, waxaa lagu leeyahay fal qorshaysan aad jiro, waa jiryaa falaa qorshaysan waana dhaca, waaba qorshaysanya, maa la celsho, maa laga hortaga marka hore, xaana lookugu hulaaba.
Waaya.
Falka qorshaysan waa in la qabto. Haddii dagaalku dhaco dadku lecdaa la soo roogsaa, saas aa loo soo roogsaa. Markaa waxaan rabaa in marka hore laga hortago, si xoog leh loo shaqeeyo. Qofkaan shaqay karinna oon shaqada qaban karinna warka in la iska caddeeyo waxaa waaye hulaabis lama rabo.
Waaya. Waa mahadsantahay Suldaamo. Cabdirasaaq aan ku darayaa, kadib wasiirka iyo taliyaan kusoo wareejin doonaa. Aya Cabdirasaaq.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamuud Xaaji, Cabdirasaaq Socoto. Laba su-aalood aan jeclahay inaan weydiiyo mas-uuliyiinta, wasiirka iyo taliyaha. Su-aasha ugu horeysa waxay ku socotaa wasiirka. Waxa weeyaan, dabcan nabad sugiddu way heli mararka qaarkood way heshaa waxyaabaha dhacaya xagga sirdoon ahaanta. Marka maxay ku dhacday inaan ama loo gaarsiin waayo dadkii ama alert loo gelin waayo meesha shakigu ka jiro in wax ka dhacaan, oo ama goobtii ama hoteelkii alert loogu sameyn waayo intaanay wax dhicin haddii sirdoonku uu helo?
Iyadoo mararka qaarkood aa ognahay in la sheego in meel wax ka dhici doonaan, haddana wixii ay dhacaan. Marka maxaa wasaaradda ama hay-adda amnigu ay u sameyn weyday in meesha digniin la geeyo oo si loo yareeyo khasaaraha, in meesha digniin la geeyo goobtaas tuhunku uu ka jiro wax ka dhici doona?
Ma waxaa ula jeedaa xogta ay sirdoonku helaan meel khatari ka soo wajahan in la shaaciyo?
Waxaan ula jeedaa, maxaa hay-adda sirdoonku digniin ugu fidin weysay meesha dadweynaha meesha jooga si ay loo yareeyo khasaaraha?
Waay.
Su-aasheeda koowaad waa mid labaad.
Waay.
Su-aasha labaad waxa weeyaan ay ku socotaa taliyaha booliiska.
Aha.
Waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay la aasaasay unug ama qeyb booliiska ka mid ah oo la yidhaahdo diplomatic police. Diplomatic police maxay tahay shaqadiisu? Muxuu qabanayaa? Maxayse ay tahay hawsha gaarka ah ee loo igmaday?
Waay, waa mahadsan tahay. Wasiir, haddaad ku horumarto qaybta kaaga aadan labada su-aalood ee hore iyo midda dambe hadda Cabdirasaaq uu ku weydiiyey, kadibna qaybta taliyaha isagana uu qaadan doonaa. Waxaan codsanayaa jawaabuhu inay koobnaadaan si su-aaluhuna u koobnaadaan, waqtiga aan isugu beeqaamin insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa laba su-aal oo isku xiran. Abayo, su-aasha weydiiso waxay Suldaano, falalka qorshaysan maxaa looga hortegi waaye, iyo su-aasha oo Cabdisaaq weydiiyo ah xog markii la helo maxaa dadka ama meesha ay wax ku socdaan loo wargelin waaye si khasaaraha loo yareeyo. Waxaan rabaa inaan wax yar idinkaga sheego oo hay-adaha sirdoonka si ay u shaqeeyaan. Wax badan waxaa waaye sida adinku haysataan uma dhacaan mana aha, sababtoo xog marka la helo waxaa laga helaa sources kala gedisan, meelo kala gedisanaa laga helaa. Meelahaas kala gedisan xogta laga helo, marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay in la ogaado, la xaqiijiyo inay yacni reliable ay yihiin, wax lagu duulaan tegi kara yihiin, wax saxa yihiin. In informationkaas la helay, xogtaas la helay, filtering wax la yidhaahdo lagu sameeyo, maxaa sax ka ah, maxaa been ka ah. Taliyahana nabad sugidda wuu soo ahaan jiray, kolley asagaa kolley wixii faahfaahin idiin sheegayo. Sababta aan dadka loogu sheegayn meelaha, horta meelaha ay wax inay ka dhacaan laga yaabo waa loo sheegaa, meeshaas waxbaa idinku soo aadan, hala diyaar garoobo, hala is ilaaliyo, waa la dhahaa shacabkii meelaha ay wax ku socdaan, ama hotel ha ahaato ama meel kaleeta ha ahaato. Laakiin badanaa dadka markii la wargeliyo, la yidhaahdo waxbaa idinku soo socdo, waa difaac iyo waxbay sii galayaan, soo maa? Waxaa laga yaabaa meeshii inaysan aadin oo ay meel kale u bedeshaan. Marka waxyaabaha ugu weyn oo annaga dhaca waxaa waaye badanaa horta xogta markii la xaqiijiyo, la filter gareeyo, la analyze gareeyo, wax badan oo kamida intaysan meeshii soo gaarin baaba la qabta, waa markay xogta xog saxa ay tahay. Laakiin xogaha aan la hubin oo isbarbar socdo oo filterinka u baahan, oo u baahan in yacni meeshay qofka soo gudbinayo xitaa credibilitygiisa la fiiriyo, horey ma u soo gudbiyey, horey information oo keenay, wax ma ku dhaceen, waxyaabo badanaa la sameeya. Marka waa arrinta saas waaye. Marka laakiin Suldaano soo ma ahayn? Ha, Suldaano, falalka inta la fashiliyo waa badan yihiin, inta aan la fashilinna siyaalahaas oo kaleeta ku dhacaan, meeshii la rabay inay aadaan maogi meel kaleeta badana ay la aadaan. Marka qaarna waaba laga hortagaa meesha markay ka dhacaayeen, waa sheegnay wax badan. Runtii ma raba inaan inta public aan u sheego aan idhaahda hebel kaas baan sheegnay, kaas baan sheegnay, laakiin wax badan waa sheegnaa.
Waayo wasiir, waxaan rabaa su-aasha ku saabsanayd isku xirnaan toosan oo ay ku wada shaqeeyaan shacabka iyo hay-adaha ammaanka ma jirta?
Waa usoo socdaa midda isku xirka shacabka iyo hay-adaha amniga. Waxaan rabaa, mar walba waa laga hadlaa, amniga waa mas-uuliyad wadareed. Horta inta ugu badan waxaa la rabaa shacabka inuu ka yimaado. Hay-adaha amniga oo Jawaarisa uu sheegto waa 20% amniga inay sugaana la rabaa. Laakiin amniga Soomaalida problemkan haysana waxaa waaye wax la yidhaahdo security conscious maba nihinbo. Adduunka waxaa waaye yacni dareen amni ma nagu jiro. Adduunka waxaa waaye qof aadan weligaa arkin xaafadda markaa ku aragtid, Waa hay'adaha amniga la wacaa, la yidhaahdo war qofbaa meeshan ku arka ama gaari aad ka shakisay. Annaga waxaas iyo maba nagu jirta, waa la iska dhinac mara. Yani xitaa yani niyadda ma soo gelayso gaarigaa meesha taagan muxuu istaagan, qofka in isweydiiyo, ama waktigan wakti baabuur meeshaan uu istaaga ma ahe, maxaa istaajiyey? Ama dadka meeshan gurigan galaya saacaddan oo faraha badan leh, sababtay saacaddan gurigan u galayeen maxay tahay? Yani wax la isweydiinaa ma aha, isma weydiinayaan. Haddii ay xitaa shaki ka qabaanna badanaa yani waxaa la rabaa inay soo gudbiyaan. Marka waxaan rabaa shacabka, isku xirka shacabka, hay'adaha amniga keliya aan laga sugin. Waxaa qayb ka ah amnigii gobolkiyaa qayb ka ah, degmooyinkiyaa qayb ka ah, waaxyihiyaa qayb ka ah, laamankiyaa qayb ka ah, ilaa maxaa la dhahaa tabeelooyinka in la isku xirnaado oo la wada shaqeeyo. Militarigiyaa qayb ka ah, nabad sugidiyaa qayb ka ah, booliiskiyaa qayb ka ah, wasaaradaha qayb ka ah, culamaa udiinkiyaa qayb ka ah oo doorkooda leh. Marka isku xirka waa yani waa saas in la isugu xirnaado.
Laakiin tusaale, wasiir, markuu qofku had khatar arko oo kale ama wuxuu ka shakeeya arko, ma jiraan isgaarsiin toos ah ama waxyaabo meelo uu xoogaa toos ugu soo gudbin karo oo shaacsan ama babliga?
Ani waxaa aaminsanahay qofkii information helo si uu informationkaas qof ugu gudbiyo inaan la weyn karin aaminsanahay. Qof walba oo naga mid oo meeshan fadhiyo qof kaleeto oo informationkaas gaarsiin kara waa jiraa. Marka dadka dhahaayo informationka meelaan gaarsiinaan weyne, anigu ma qabo yani inay sax tahay.
Waya, waa mahadsantahay wasiir.
Waa.
Waxaan rabaa taliyaha booliiska su'aashii ku saabsaneyd waddooyinka iyo su'aasha dambe ee booliiska gaarka ahayd, askarta waddooyinka taagan ee mararka qaarkood waxyaabaha ay shacabka kala kulmaan dhaqan ahaan iyo midda ku saabsan booliiska gaarka ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa run waay askarta horta runtii maadaama howl adag lagu jiro, howl amni lagu jiro, laba arrinba waana haystaa. Hal arrin dhinaca ciidanka oo tababarkooda aan waqti loo helin la tababaro, waayo xaalad dagaala lagu jiraa. Askariga waxaa laga yaabaa inuu 5 sanoba jidkaas taagan yahay laga yaabaa oo tababar. Ciidamadana badanaa waxaa la rabaa markay hal sano ama 2 sano ay shaqeeyaan inay tababar ku noqdaan. Horta duruuftaas waa jirtaa, waxoogaa shaqada culus ee askariga saaran inay xaaladiisa ay wax ka bedesho marmarka qaarkiis oo uu ixtiraami waayo dadweynaha, taas way jirtaa. Waxaa kaloo iyadana barbar socda qofkan muwaadinka ee asagana yacni ka soo toosay gurigiisa oo si fiican u soo quraacday oo degan, ganacsi u socdo, wax u socdo tartiib, markuu askariga uu kulul yahay ay iska hor imaadaan, waxaa laga yaabaa inuu muwaadinka hor xanaaqa laga yaabo. Laakiin haddii loo dulqaato oo la dhaho war saas ma aha, adii askariyaa tahay, yani hadalkan kuguma qabo, yani waxoogaa yar, yani wajaadilhum yani bilmawcidati xasanata, yani qofkan in tartiib loo waaniyaa la rabaa. Waxaan haysanana kaas waaye, askarigeena waaye oo ku dhimanaya habeen kasta. Maalin anaka aanan hadda saxiixin qof inuu booliis geeriyooday ma jiro. Toddobaad aanan saddex afar qof aanan intay ku geeriyoodaan jidkay wada taageen. Waxay u taagan yihiin inay madaxda ilaaliyaan, dadweynihi ay ilaaliyaan. Qof markuu shaqaynayana wuu qaldama. Marka markaas waxaan rabnaa idinkaa waalid u ah, idinka idinla dhasheen, waa idinka idin adoogaya, inaad xoogaa la talisaan, aad tirahdaan qorigaan hoos u dhig, sidaas ha noola hadlin, teestarah la tuso, yani aan isla wadaagno. Waayo waxaan isla soo wadaagnay dhibkii, aan isla soo wadaagnay wanaagga, aan isla wadaagno. Waddankii hadda wanaag buu ku socdaa, aan iswaanshano. Su'aashii kaloo ahayd booliiska gaarka ah, diplomatic booliiska, sida aad la socotaan bishii June waxaa lagu qabtay, muxuu ahaa, bishii May waxaa lagu qabtay shir Nairobi oo uu jeergaraynaya wasiirka amniga oo ku saabsaneed maadaama waddanka xaaladiisa ay federaal ay noqotay iyo dowlad goboleedyo, sidee ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu noqonaa.
Booliiska gaarka ah, diplomatic police.
Arrintaasaa lagaga dooday. Waxaa la soo afgartay markaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu noqdo ciidan laba heer ah, heer federaal ah iyo heer dowlad goboleedyada. Kadib Juun 24-teedii madashii ka dhacday Baydhabo ayaa madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada waxay ka tix raaceen go'aanadii ka soo baxay Nairobi. Waxaa looga wada hadlay sidee booliiskii loo habeynaa. Waxaa la isla gartay markaa qodobkiisii 10aad in yacni hay'adaha iyo booliiska federaalka waaxyihiisa ugu muhiimsan inay ka mid noqon doonaan sida CID da, qeybaha miina baarista iyo qeybtaanoo iyadan ay ka mid ahayd diplomatic police. Diplomatic police maxaa marka? Waxa waaye inay ilaaliyaan baarlamaanka, madaxda qaranka, xildhibaanada, safaaradaha, galbinta martida dalka imaanaysa. Waayo meesha loo socdaa sidaas ah hadda maaha meesha la taagan yahay, laakiin qorshaha wuxuu ku socdaa 2 sano ka bacdi, 3 sano ka bacdi, dalkan oo intaasoo safaaradood ay ka furan tahay dadkii waaridiyen lahaa, madaxda oo hadda xildhibaanada ay ka mid yihiin, wasiirada ay ka mid yihiin, dadkii hadda la socda oo laakiin kala firarsan, in naftikooda urur loo helo, ururkaas Oo loogu warqabayo qalab ahaan iyo tababar ahaan, taasaa loola jeedaa marka.
Waayahay, waxaan siin doonaa dhowr qofood, laakiin waxaan ka horumarsanayaa hal su-aal. Waaye wasiir, ama su-aashay dib baan udiganaya, waxaan ku hormarayaa Cabdifataax.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sacaadata wasiir, sacaadata jeneraale, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa dabcan sida aad u garateen inaad bulshadiina hor timaadaan ugana jawaabtaan su-aalaha ka dhex guuxaya ee dhinaca amniga ah, oo ah waxa ugu muhiimsan ay bulsho deegaan ku nool ama dal ku noole ay ahmiyadda gaarkaa siinayaan. Runtii waxaan marka hore dowladdeena Soomaaliya ku ammaanayaa dadaalka quruxda badnaa ee halkan muuqaaladii kala duwanaa ee SNTV ay sameeyeen ay halkan kusoo bandhigeen. Runtii ay dadaalkaas oo aad iyo aad u ahaa mid taabasho leh. Waxaan rabaa marka hore inaan talo idinla wadaago wasiirka iyo taliyaha intaba. Halkan waxaan hadda ku arkaynay marka videoga lasoo bandhigayay in lasoo bandhigay heerarkii kala duwanaa ee cadowga iyo sida loola dagaalay, wixii la qabtay, wixii la fashiliyey, shabakadihii ee la burburiyey, waxaasoo dhan ayaa dadka dabcan hadda loo soo bandhigay, laakiin bulshada badi kama warhayaan. Waxaan taladaas ay tahay marka in booliisku ay soo bandhigaan waxyaabihii ay sameeyeen bishii, bulshada in lala wadaago oo miidiyaha ay kala wadaagaan wixii la fashiliyey, wixii la qabtay, hay-adaha sirdoonka saas oo kale wixii la fashiliyey, wixii la qabtay in bulshada lala wadaago, bulshadu ay la socoto marka waxyaabaha ay ciidanka iyo amniga laga sameynayo. Waayo hadda waxaa nugu badan waxa dhinaca negative-ka ah ee dhacaya oo keliya, qaraxa dhacay, qaraxa dhacay, dadaa la dilay only ayaa nugu badan. Marka waxbaa la qabtayna dadka halala wadaago, taas waa idinla wadaagaya.
Waxaan codsan lahaa su-aashaada inaa abaarto, waa lagaa dambeeyaa si waqtiga aan isula helno.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan wasiirka weydiiyo, dhowaan waxaa jiray howlgal laga fuleeyey Banaadir Beach. Waxa ay hay-adaha amniga ay sheegeen in laba qof halkaa lagu dilay oo dadkii weerarka waday ahaa, qof kalena dabcan la sameeyey in lasoo qabtay asagoo dhaawaca. Qofkii dhaawaca waa la arkay, laakiin labada qof ee la dilay, sida caadada ahayd marka cadowga la dilo waa lasoo bandhigi jiray, laakiin lama arag xagay ku dambeeyeen dadkaas. Waxaa kaloo jiray weerarkii ka dhacay Liida, isagana waxaa la sheegay in lasoo qabtay nin ku lug lahaa in uu ka dambeeyey weeraradaasi iyo weeraro kale oo hoteelada dabcan ka dambeeyey. Isagana ilaa hadda dib dambe muuqaalkiisii iyo xogtiisii dib looma helin, dadkuna way isweydiinayaan xaggee ku dambeeyeen. Taliyaha ayaan rabaa hal su'aal isagana inaan weydiiyo. Waad mahadsan tahay, waxaad samaysay in dhalinyaro la dhiirigeliyo jaamacadaha ka soo baxay, aqoon-yahano ay dadku ay ciidan booliiska ay ka mid noqdaan. Maxaad ugu tala gasheen dadkaas aqoon-yahanada ay jaamacadaha ka soo baxay inaad ka dhigtaan? Sidee ayay ciidanka rabtaan aad rabtaa inaad uga faa'iidaysataan? Ciidan noocee ah ayaa la rabaa in laga dhigo dadka?
Waay, waa mahadsantaha Cabdifataax. Waa ku siin doonaa, laakiin waxaan kaa horumarinayaa guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Canab Xasan Cilmi, kadib ayaan ku siin doonaa insha Allah. Guddoomiye, adna waxaan kaa codsanaya inaad waqtiga nala soo beeqaamiso insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaanta waxaan la qabaa walaalahayga Soomaaliyeed dhammaan, waxaan ugu salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan rabaa inaan weydiiyo saddex su-aalood wasiirka amniga iyo wasiir. Waxaan ku weydiinayaa, waxaad ma tiri annaga waxaan waddankan wuxuu ka soo baxay dagaal, wuxuuna lahaan jiray dowlad. Qodobka koobaad, markaan ka hadlayno amni, ma laga hadli karaa amni aan maqal iyo muuqaal lahayn oo aan lahayn in aalada inta la isku rakabo imaqlaya arkayo wax la yidhaahdo? Ma lagaga hadli karaa amniga oo arrinta dhabta ee jirta laysu sheegi karo? Taas qorshe marna ma ka samaysay meelaan amniga lagaga hadlo oo aan kaamero iyo telefishinin maqal iyo muuqaal ay taagnayn, sida waxaa jira dhabta ay shacabka ogyahay sheegaan? Horta taa waa codsanaynaa in la keeno, wax badan baan ognahay. Qodobka labaad, waxaa wasiirku yidhi dadkii waxay rabaan inay ka soo baxaan cadowgii, qaarna waa ka soo baxeen, waa jaanis horena u dhacay, haddana haddii laga shaqeeyo si fudud mar horeba ay kasoo dhammaan lahaayeen. Tiifigan qaranka waa tiifigii Soomaaliya, ma wuxuu u shaqeeyaa marmarka qaarkood inaan dhaliilo ma rabo, laakiin dhaliil weyn baanu haynaa isaga laftigiisa, laakiin haddaan dhaliilo anigiiba isdhaliilay. Waa qodobka koowaad. Ma lah leedihiin xidhiidh ah inay waxa la yidhahdo barnaamijyada amniga, hadday noqoto fanka, hadday noqoto jilayaasha ama nooc kasta ahaado, hadday noqoto in laga hadlo tvgani 55% inuu amniga ka shaqeeyo, marna ma ku dhiirigeliseen oo ma ugu timaadeen tvga qaranka? Waxaan garanayaa maalin aanu 80 qof one day aanu Shabaab ka soo saaray.
Waddanku isagoo sidan ka xun yahay TV-ga qarankaanu kaga soo saar iyo fanaaniintii Soomaaliyeed iyo wariyaasha is wada adeegsaday. One day baa 80 ka soo saar. Dhibaatada ay ku jiraan iyo ta dowladdu waa hadh, qof ka carari karaa ma jiro. Wax la yidhahdo dowladdu waa dab, haddaad ka fogaatana mugdi baad gelaysaa, haddaad ku soo dhawaatana waad ku gubanaysaa. Wadee sidaa saxda aad ula shaqayn weydo.
Waaya.
Ma samaysay qisadaas TV-ga qaranka in la siiyo qorshe lagu wacyigelinayo, lagu dhiirigelinayo, loogu yeedhayo, loogu gacan haadinayo, loogu heesayo, kaalaya waxaad heli doontaan, waxaad heli doontaan meeshaad joogtaan meel ka wacan, hoobalaa jooga, fanaaniin baa jooga, ma laga faa'iidaysta TV-ga qaranka? Ma laga faa'iidaysta amniga? Mar qura ma la yidhi bargaraamadaas intaa leeg waxaan rabnaa in amniga lagaga hadlo? Waa qodobka labaad.
Midda saddexaad ee ugu dambeysa.
Ka saddexaad waxaan ku weydiinayaa, amnigu dhexdeenna keliya maaha cilladdu meelay ka jirto. Aniga Marwa Jawaahir maalin marqaan dad baan la shaqaynay, annagoo fadhina yaa lala soo hadlay. Waxaa la yidhi meesha aad ka shaqaynaysaan waa lagu soo socdaa, gaari raran baa ku soo socda, ka carara. Iyagii baa naga hor cararay, gaariyaal qafilena waa wateen. Waddankeenna innaga keliya maaha, taleefanada meesha looga soo diray ciddii la soo hadashay waa idiin sheegi karnaa. Waa laynaga shaqaysanayaa, waa isku maqannahay, waa laynagu maqanyay, isma ogin. Marka waxaan rabaa innaga keliya bahalka dhexdiisna maahee, mar qura inta telefishinada iyo waxaan la iska daayo, dadka xogta waddanka ka haya iyo madaxdu ma is waraysataayo intaynu isnoona war xaggee iska qaban laday salaada, sidee wax yihiin, waxayna haystaa waa wax yar, wax yarna innagaa samayn karnaa. Marka waxaan u baahannahay, mudane wasiir, in bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto way dhibaatootay, xaaladda marxaladda ay ku jirtana waa mid ay waxna ka baratay waxna ka qaadanayso. Waxaan u baahannahay madaxda dowladda Soomaaliyeed, gobolka Banaadir, aan waddanka waa ka soo shaqeeya waana joogaa, marmarka qaarkood anaa yaaba. Waxaan u baahannahay si deg dega, waxbaa nagu soo socdaa doorashooyinka kastoo gobolladii loo kala qaadaya, laakiin meel walba dhaqluhu waa taaganya. Waxaan rabaa bulshada in la soo celiyo TV-ga qaranka, in la soo celiyo awoodiisa, madaxda laftigeedu inay iswaraysato ilaa ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya.
Waaya.
Xaggee bahashu iska qaban laada?
Waaya.
Dadkani waa Soomaalidu, biniaadanku waa shinni, shinniduna haddii la hogaamiyo ma shinni baan ka liidanaa? Wada shaqayni ma jirto. Wada shaqayn waa in la helaa.
Waa mahadsantahay Waa mahadsantahay guddoomiye. Waxaan siinayaa ugu dambeeya wiilka shaatiga cad wato, magacaaga adoo ku bilaabaya, soo koob su-aasha ay qabtan fadlan, toos oo abaar si dadka kaa dambeeya fursad u helaan jawaabahan waqti loogu helo.
Magaca waa Fuaad Cilmi Faarax.
U dhawey mikrofoonka qabta.
Fuaad Cilmi Faarax.
Fuaad, soo dhaweeye.
Waxaa wasiirka weydiin lahaa iyo taliyaha amniga ee xaaladda guud ee amniga meeshuu maraayo. Waxaa kaloo weydiin lahaa halkee maraya howlgalladii lagu xoreynayay gobollada dalka, iyadoo ay jiraan degmooyin badan oo la xoreeyey, dib aada baxeen ciidamada iyo weliba kuwii AMISOM. Maxaad la socotaan xaaladda amni ee magaalada Gaalkacyo? Ciidamada is hor fadhiya, wax baabuur iyo shacab oo isgudbana ma lahan. Wasiirka wuxuu noo sheegay in uu qorshaha helaan digniinna ay siiyaan meelaha lagu soo socdo. Habeen horeed gadgoodwadaad wuxuu yidhi waxaan odeyn qaraxi ka dhacayay Hotel Ambassador, digniinaan siin. Ma la odhan karaa, mudane wasiir, adoo od ayaa waxaad ku dhintay meeshaas ee wasiir iyo weliba xildhibaano iyo dad shacab ah? Maxaad u dhacday arrintaasna? Waa mahadsan.
Waa mahadsantihiin. Wasiir, haddaad jawaabaha gashaan adiga iyo taliyaha. Haddii aad gadaal nooga soo biirtay daawade ama dhegayste, waxaad la socotaa barnaamijka Dood Furan oo ka baxaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, toos uga baxaya Raadiyo Muqdisho, sidoo kale aad ka dhegaysanaysaan. Waan idinku soo laaban doonaa su-aalaha. Waxaan siinayaa wasiirka iyo taliyaha in su-aalihii la weydiiyey ay si kooban uga jawaabaan. Haye mudan wasiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku hormaraa su-aashii ugu dambeysay oo Fu'aad uu na weydiiye oo ahaa maxay ahayd xaaladda guud oo amniga uu maraayo. Runtii dee waa su-aal aada u ballaaran waa su-aashaas, yani waxaa fiicnaan lahayd su-aal inaad yani soo koobto, su-aal gaaban aad ka dhigto, laakiin xaaladda uu marayo haddii aad fiirsatay documentary-ga ay sameeyeen, yani meeshuu joogay iyo meeshuu hadda joogay, yani taasaa tusaale fiican ku noqon karto. Midda ah labada ciidan oo ishor fadhiyo oo Gaalkacyo, waxaa la rabaa marka ugu horeyso annaga society bulsho ahaan meesha aan ka imaanay, meesha aan joogno in la ogaadaa la rabaa. Waxaan nahay bulsho wax walba ay sameynayaan qabiil ku baysgareeyo. Waxaan nahay bulsho weli aan bislaanin, sidii la rabaa aan u bislaanin dhinaca amniga markay noqoto hal meel laga soo wada jeesto.
Waxaan nahay bulsho yacni wax badan ay u dhiman yihiin. Marka in ciidamo ay ishor fadhiyaan markii koowaad aan maqlayna ma aha. Marka ma raba aniga inaan sii galo oo yacni aan kusii fogaada ma rabo, laakiin intii waxgarada waxaan u malaynaya inay fahmi karaan arrinkan. Arrin waa haddana waa taagan yahay, waxaa dhici karta in warkaa sheegaysa inuu sax yahay, sidaad u maqasho kaleetan anigana ula socdaa. Beritana waa dhaca, meelo kaleetuna ka dhaca aan meeshaas ahayn. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay wada shaqayn in la baro iyo in amniga hal meel in looga soo wada jeesto in yacni ayay u baahan tahay. Taas haddaan ka baxo, midda ah haddaana jawaab waa ka bixiyey hoteeladan la weerarayo. Hoteelkaas aad magaca ku dhufatay, aad rabaawday, waa la socdeen, waana la gaarsiiyey in lagu soo socdo. Laakiin hal mid aan rabaa inaan kuu sheego waxaa waaye, annaga guriga iyo ganacsiga qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed uu leeyahay inaan yacni annaga aan ilaalino waajibna saaran annaga keliya ma aha. Dadka hoteelada iska leh waxay mas-uuliyad ka saaran tahay dadka shacabka ah ee hoteeladaas imaanaya ee degan inay yacni amnigooda ay sugaan. Hadduusan hoteelka amniga qofka uusan sugi karin, inuu furnaada ma aha. Marka inaad taas ogaatidna waa la rabaa oo keliya yacni mar walbo dhibkii dhacayaanan yacni la dhihin hay-adaha amniga yacni mas-uuliyaddaas kale. Shacabka, ganacsatada, hoteeladu u furan yahay, goobaha kale ee maqaayadaha, waxaa la rabaa amniga inay sugaan, amnigooda inay sugaan ayaa la rabaa. Siday rabaan ha ku sugaan. Annaga wasaarad ahaan waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay inaan siyaasaddii lagu dhiqi lahaa amniga lagu sugi lahaa inaan u keenno, dhahno qaabkaan aad wax ku qabanaysaan. Waana u keennay. Aniga wasiir ahaan golaha wasiirada waa ka ansixinay siyaasadda lagu sugayo amniga goobaha ganacsiga iyo hoteelada lagu sugayo, inay lahaadaan difaac labaad inay lahaadaan, in yacni askar ay saaran tahay. Badanaana dadka hoteelada oo lagu dilo waxaa arkaysaa in mid hoteel fuliyey yacni wixii aan u sheegnay inay fuliyaan inuusan jirin, laakiin hay-adaha amniga ay yani ay hadda ay si fiican ay wax uga qaban doonaan arrinkaas.
Isla arrintan wasiir, haddii wasaaradda amniga ama hay-adaha ammaanka hoteella ay awaamiir siiyaan ammaanka lagu sugaayo oo sidaas sheegtay aysan fulinin oo ay dhacdo iyagoo ka dhega adeega awaamiirtii in hoteelka inta la weeraro dad lagu laayo, wasaaradda amniga miyaanay u furnayn ama hay-adaha ammaanku in hoteelka milkiilihiisa ama dadka iskale ay ciqaabaan?
Sax waaye, way socotaa arrintaas. Arrin Soomaalida waxaa waaye dadka ganacsatada, annaga nafteena naxariista nagama tegin weli, naxariisti waa nagu jirtaayo. Qofkii hotel inuu ka ganacsanayena hal mar xir inaan dhahnana waa diidaynaa, in wixii la fuliyana waa rabnaa. Marka labadaba waa la isku wadaa. Dadka qaarkood awoodina waxbaan yani la maareynayna, hay-adaha amniga ay la waxaynayaan.
Waay.
Intii awoodana in yani sharcigii la enforce gareeyo waa wax jiro.
Waay. Waxaan rabaa marka wasiir, waxaan ka codsanayaa jawaabaha inay koobnaadaan. Dad badanaa su-aalo qaba, si su-aalahooda fursad ay u helaan.
In lasoo gaabiyana shir kaleetana u socdaa waa jeclaan lahaa.
jawaabaha inaa koobto, waay.
Canab su-aashay weydiisay waxaa waaye su-aal amniga ku taxalluqdo in la is arko iyadoo wax camera ama media aysan meesha joogin. Waa soo dhaweyneynaa oo markii ugu horreysay aniga aan maqlo fikir noocaas oo kaleeta, hore uma maqlin, laakiin diyaaraan u nahay inaan dadka la fadhiisano, meel la isku soo xirto, wixii jirana la isku sheego. Diyaaraan u nahay. Horta jawaabtaas haddaan kaa bixiyo, sababtoo ah in yacni dowladda la dhaliilo waxay qayb ka tahay inay dowladda ay laba jibaarto waxqabadkeedii, inay isa saxdo, saasay isa saxidda ku imaanaysaa. Midda ah in ilaa iyo 80 qofood waa kugu bogaadinayaa inaad meel isugu keenteen, ka soo saarteen, TV-ga isugu keenteen, laakiin waxaan qabaa waajibkiina yaa gudateen, yacni oo sidaa hadda annaga aad noogu boorinaysa inaan wax qabanno, shaqadii adiga aada lahayd ayaa qabataan isleeyahay. Waana kaaga mahad celinaa in la siiyo.
Dabcan waxay ka wadaa wacyigelinta iyo adeegsiga siyaabo kala duwan in loo adeegsado, fanaaniin ha noqoto ama warbaahin ha
Waa samaynay, adinkana markhaatiyaa ka tihiin inaan degmooyinka ku wareegi jirno, aan tegi jirnay oo aan dadka soo bixin jirnay, laakiin ma joogtayna. Hadday tahay maxaa loo joogtayn waaye? Hadday tahay Waa su'aal kale, laakiin ma waxaysaan, waa waxayne.
Waa dabcan waa un in loo joogtayo wacyigelinta si dhinac walba loogu adeegsado oo lagu gaarsiin karo fariinta. Haddaad ka socoto su-aasha ku saabsanayd faahfaahinta dadkii maxaa la dhahdaa wax ku noqday weerarkii ugu dambeeyay ee ka dhacay BG ama kuwii soo qaaday, waxa uu ku yidhi maxaa loo arki waayay waa lasoo bandhigi jiray meedadka dadka weerarada soo qaada ee Al-Shabaab ka yimaada, maxaa loo soo bandhigi waayay kuwii ugu dambeeyey meedadkooda?
Horta su-aashaas waa jawaabteeda waxaan umalaynaa jawaab uma baahna. Dad soo meel soo weeraray oo meeshii lagu dilay meydkooda in la arko qasab maa. Cabdifataaxa su-aashaas weydiiyaa umalayna in meydkii maxaa loo arki waayey, de anigu ma arko muhiimadda ay leedahay in dadkii dhibka geystay maxaa loo arki waayey. Haddii dadkii la badbaadiyey, dadkii dhibwadayaasha ahaana meeshii lagu dilay, muhiimadda gaarka ay leedahay in miidiyaha laga soo daayo anigu ma fahamsani.
Waayahay.
Laakiin
Waa mahadsan tahay taliya. Waxaan ku hayaa hal su-aal oo ku saabsanayd waxaad ugu talagasheen dadka jaamacadaha ka baxay, laakiin waxaan jeclahay inaan su-aalo kale kuu helo oo aad adigu ka wada jawaabayso, ilaa laba kale oo ku qusay inaan gaar u helo. Waxaan siin doonaa ilaa saddex qofood oo kale. Gabadhaa yar ee xijaabka kafeegaa wadata, magacaaga ku bilow, mikrofoonka ugeey National fadlan. Magacaaga ku bilow, su-aashana toos u abaar. Waxaan codsanaynaa su-aalaha inaad abaartaan oo waqtiga aan isla eegno.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Muno waxaan
Mikrofoonka u daar fadlan.
Magacaygu waa Muno. Maxaa la waxaan wasiirka amniga waxaan weydiinayaa, wax kasta waa la fashiliyey uu dhahaa, wax la fashilay iyo waa laga hortegay, ereyadaas maxay yihiin aan weydiinayo. Shacabkeena Soomaaliyeedna wax walba waxaas dhibaata ayay u gaarsiisay, waa la fashiliyey iyo waa ka hortagnay. Su-aashaasaa wasiirka weydiinaya.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahayna su-aal oo hadda wasiirku hore uga jawaabay inaanan mar kale ku celin oo aanan haddana waqti kusii bixin. Haye, wiilkan taagan si magacaaga ku bilow.
Bismillah, magacaygu waa Cabdiqaadir Maxaa Cadde. Hal su-aalaan qabaa aan wasiirka weydiinayo. Kama hadlayo wixii lasoo qabtay iyo alxamdulilah dowladda 4 sanay jirtaa, 30 sano dowlad burbursaneed 4 sano wax ma qaban karto. 4 sano, 30 sano wixii burbursanaa 4 sano laguma soo koobi karo. Marka waxaa jiro dad aan Al-Shabaab kale aan ahayn, dad aan Al-Shabaab ahaynaa jiro oo waaweyn, hoteelada degan oo maalin kasta dowladda caayo oo dadka niyad jabiyo ayagoo taageer raadinayo. Dadkaas naftigooda amnigay qalqal ku yihiin, maxaa ay wasaaradda ka qaban lahayd?
Waa mahadsan tahay. May, waa taliya booliiska waa kuu kaga jawaabayaa. Laba su-aal markaas taliya kuu noqonaysaa. Waxaan jeclahay inaan siiyo may gabadha garabsaarka cas. Ha, magacaaga ku bilaab fadlan, soona koob su-aashaada adoo istaagaya, raalina haw.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga magacaygu waa Abshire Axmed Maalin. Waxaan ka socdaa Ururka Qaranka Haweenka Soomaaliyeed. Wasiirka amniga iyo taliyaha ciidamada booliska waa salaamaya, marti sharafta halkan fadhida. Salaan ka bacdi, wixii aan dhihi lahaa horta waa la yiri dhammaan. Hadda waxaan rabaa hal qodob kaliya inaan kusoo koobo. Waxaa waddanka ka jira degan magaalada Muqdisho barakacyaal aada u fara badan. Barakacyaashaasna waxaa yacni ku dhex jira dhalinyaro fara badan. Dhalinyaradaas ayada ah xiriir ma la leedihiin, maadaama laga yaabo inay amniga caqabad ku noqdaan oo doorashooyin soo socdaan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay xagga gabdhaha qof ka mid a inaan raaciyo oon kusoo khatimo, kadibna jawaabaha wasiirka iyo taliyaha soo siiyo. Ma jiro, waan ka gudbaya. Waa mahadsantihiin. Waa weydiisan jeclahay. Hal mar microfonka sii. Soo koob fadlan, sii microfonka.
Waxaan weydiinayaa taliyaha booliska. Taliya, shacabka Soomaaliyeed waxay yidhahdaan hay-adaha amniga hadday qof soo qabtaan oo loo sheego ama ay ka shakiyaan ama dadku ka shakiyo oo lasoo qabto oo la qabto qofkii oo la xidho, isla markiiba waxaa ka daba imanaya madaxda dowladda. Arrintaasi ma wax jira mise waa huuhaa shacabka gudihiisa ka buuxda oo waxay arkeen shacabkii qofkii dambiilaha ay og yihiin oo dembigii ku og yihiin oo markiiba la soo daayo, la yidhi xildhibaan iyo wasiir baa soo daayay?
Waa mahadsan Waa mahadsan tahay Canab.
Arrintaas.
Waayahay.
Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo wasiirka iyo taliyaha booliiskuba waqtigii barnaamijka aan ugu talagalnay oo aan marka hore casuumaad idinkugu qaybinay waxa ay ka soo hormareen 10 daqiiqo. Maanta oo dhanna waa ay nala joogeen, waqti badanna waa nala qaateen. Innaga iyaga martida maanta sugaya oo soo dhaweynayay intii barnaamijka aan gelin ka hor. Marka waan uga cudur daaranaynaa waqtigii ay barnaamijka ugu talagalnay waqti badan inaan ka qaadanay. Haddii jawaabihii ugu dambeeyey wasiir iyo taliya ay si kooban u soo koobtaan. Wasiir, waxaa kaa qusaysay dhowr su'aalood oo kooban, haddaad si kooban u soo koobto insha Allah.
Waxaan u malaynayaa su'aasha Cabdiqaadir.
Su'aasha ku saabsaneed barakacayaasha dhalinyarada ku dhex jirta iyo su'aashii ahayd dadka hoteelada degan ee wiilka uu ku weydiinayo ee iyaguna mararka qaarkood amniga dacay ama hadallo kulul ama dacaayadeeya ama waxyaabo dadka nii jebin kara ay ka yimaadaan.
Annaga waa wax jiro waaye, xaqiiq jirta waaye runtii. Amnigana waxaa la yidhaahdaa waa 50% waa perception ama sida dadka wax loo tusiyo inay yihiin. Haddii loo tuso amni darro inuu waddankii uu ka jiro, inuu dhib jiro, in yacni magaaladii aysan nabad ahayn, in dowladdii la yidhaahdo waxba ma qabanin, la buunbuuniyo falalka Al-Shabaab iyo kooxahaas, dadka yacni niyad jab weynaa ku imaana, amni xumana waa bilaabanaysaa. Laakiin dadka waxaa sameynaya waa dad bulshada laga yaaba inay magac ku leeyihiin, dana ama damac siyaasadeedna qabo. Ilaa aan qofkana waxaa la rabaa dee annaga wadan waxaan nahay yacni sharciga uu na xadidayo qofka haddii aanan waxba ku haynin. Maxaa la yidhaahdaa freedom of expression. Dastuurkeenana waxaa ku qoran qof kastoo muwaadina inuu yacni cabiri karo fikirkiisa. Annaga taas waa ixtiraamaynaa, waa soo dhaweyneynaa, laakiin waxaan leenahay dadkaasoo kale waxaan leenahay u sheegaynaa waddankan haddii aad rabtid inaad yani amnigiis ka qayb qaadato, nagala qayb qaado oo wixii qaldan noo sheeg. Laakiin haddii aad amniga waxa aad sheegaysa ay yihiin wax xasilooni darro keenayo, waxaa habboon magacna kuma helaysid, damac siyaasadeedna meel fiican meel kuma gaarsiinayo. Waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan inaad yacni dowladda si nidaam saxa aad wax ugu sheegtaan oo aadan yacni qalalaaso xasilooni darro siyaasadeed aadan abuurin. Annaga saasaan leenahay, sababtoo dowladdii baan nahay, dowladdiina waxaa la rabaa inay ixtiraamto, soo dhaweyso qofka muwaadinka Soomaaliyeed afkaartiisa siduu rabo ha u soo dhiibto. Waa taasaan leeyahay.
Arrinta dhalinyarada barakacayaasha ku dhex jirta.
Arrinta oo barakacayaasha iyadana waa arrin yacni runtii dhibaatadeeda leh. Ciladaha jirana waxaa waaye in yacni barakacayaashii magaalada laga saaro, la siiyo settlement loo sameeyo meelay degaan. Muddana waa laga shaqeeyey, ilaa haddana waa suurtoobi leedahay. Meelaha ugu daran oo khatarta ay ka timaadana meelahaas waaye, meelaha ugu daran runtii amni darrada. Laakiin ciidamada amniga mar walba waxay sameeyaan howlgallay ka sameeyaan, waa la galaa meelahaas, waa la baaraa. Inta badanna waxay u badan yihiin dad nabad ku nool oo yacni dhib aan wadinna waa jiraan meelaha qaarkood, meelaha qaarkoodna meela wax lagu soo kaydsado oo ay wax laga soo abaabulo inay yihiinna waa jirtaa. Marka ilaa yacni aan helno awood aynoo aan u helno in dadkaas yacni duruufihii shalay ay meesha ku yimaadeen weli jiro, ilaa duruufahaas aan wax ka bedelno, runtii waa adkaanaysaa in yacni wax weyn arrintaas laga qabto.
Waa mahadsan tahay taliya. Labada su'aal midna waa midda dambe hadda ay Canabku weydiiso ku saabsanayd dadka la soo qabta ee laga daba yimaado ee in la sii daayo, iyo midda Cabdifataax ay ahayd dhalinyarada jaamiciyiinta ay ciidanka booliiska aad u qaadateen darajada ama shaqooyinka aad ugu talagasheen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kan Canabaan ku hormaraa. Runtii maadaama socdo dowladnimo way jirtaa markii qof la soo xiro, yani lama yani ehelkii ma dul qaadan karaan. Markiiba booliiska imaanayaan ama meesha kale lagu xiray imaanayaan, waxay isku dayayaan in qofkaasita ay la baxaan, iyadoo aysan yani u ogolaanin hay'adihii waxbaaraya in qofkan wax la weydiiyo. Waxaa laga yaabaa inuu dembiba lahayn. Marka madaxda keliya ma aha, madaxda ma arka inta badan, laakiin ayagana qayb bay ka yihiin ehelka. Haddii qof la soo xiro runtii waxa waaye waa lagu imaana. Idinkaa ka mid ah inta fadhisaan Hadda qof idinka mid hadda aan wada kulli waa soo baxaysa, iga soo daba baxaysa, ninkaan maxaa wadaa ileedihin xaaladii ah marka ha xaaladii ah wixii isla dhisaynaa, laakiin boliis ahaan waxaan yani ku qancinaa in nala siiyo 24 saac, 48 saac kadib annagaa maxkamadaha u gudbino. Marka taasit waxaa waaye meel fiican ay maraysaa. Haddaan usoo laabto qorshaha booliiska Soomaaliyeed, markii aan qabtay xilka May 2015-kii, markaan arkay baahida dalka ka jirta ee booliiska Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed maxay u baahan tahay? Bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay boliis aqoon leh. Aqoontiina maanta xaggay aaday? Waxay aaday waddamada shisheeye aaday. Marka yani marka waxaa la rabaa marka boliis Soomaaliyeed oo aqoon leh oo luqadahana yaqaano, afkooda ugu horeeyana yaqaano, dugsiyada sare ka baxay, jaamacadaha ka baxay. Waxaana ii suurta gashay sanadkii 2015, 2016 inaan 19 jaamiciyiin ah aan darajadii madaxweynaha ugu xiro bishii hore, oo ay noqdeen min laba xidig ay qaateen. Runtii waxay qeyb ka yihiin amniga. Marka amniga miska imaanaya, wasiirka amniga amniga keen ma ku imaanaya, taliyaha booliiska amni keen ma ku imaanaya. Waa in qof dhalinyaro ah kasoo taga maarata iska dhaafa mustaqbalkiisa, uu ka dhigaa mustaqbalkiisa booliiska Soomaaliyeed oo aan mushaar jirin, laakiin contribution wuxuu ka geysanaa sugidda amniga. Waxaa la gaari doonaa maalin booliiska Soomaaliyeed, waxaa la gaari doonaa maalin booliiska Soomaaliyeed uu taliyihiisana taliyi yahay oo miisaaniyad fiican leeyahay, xidiglihiisna xidigle uu yahay, mushaar fiican uu qaadanayo. Waxaan rabaa inaan halkaan aan uga mahadceliyo 200 ka badan oo hadda ku jirta 2016, 2017, oo ayagana 40 ka mid ah jaamiciyiin ay yihiin, inta kalena dugsare ay yihiin, oo ayaga ka qayb qaatay inay ayagana sanadkan qorshihii booliiska ay noqdaan. Waayo booliiska Soomaaliyeed waa hay-adda ugu faca weyn marka laga hadlayo hay-adaha dalka Soomaaliya laga hadlayo oo xornimadii ka hor la dhisay. Hay-addii si ay isu haysato maxaa loo baahan yahay? Marka dadka aniga da'deeda oo kale ayaa xoogaa kor jira iyo dad yaryar oo dhalinyar yaryar ah. Marka waxaa loo baahan yahay dadkii isku kabi lahaa, waxaa isku kabi lahaa ee aan naga celin lahaa xidiglaha waddankaas kale ka socda waa kuwa hadda joogay aan tababarayno. Haddii ilaahdo gacan hala siiyo.
Waa mahadsan tahay wasiir, adoo aada u mahadsan. Mar kale kaagana mahad celinaynaa waqtigii faraha badnaa ee aadna siisay inta barnaamijka aan ugu talagalnay in ka badan aad nala joogtay. Ugu dambeyntii gunaanadkii, maanta dhan talooyin baa lagu soo jeedinayay, su-aalaha lagu weydiinayay, maxaad dadka weydiin lahayd ama aad u jeedin lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jayte, aad baan kaaga mahad celinayaa iyo SNTV. Dadka waxaan weydiin lahaa shalay amniga siduu ahaa iyo maanta amniga siduu yahay adinkaa garanaya, adinkaa yani shacabkii, adinkaa dadka ku dhex jira, daruufaha lagu sugan yahay adinkaa yaqaano. Waxaan rabnaa marka maase haddii aa wax qaldan yihiin inaad noo timaadaan oo aadna tiraahdaan waxaasaa qaldana, waxaan hala saxo. Fikirka calan bay soo jeedisan inaan qaadano iyadoon media iyo telefishon uusan jirin, inaad yani noogu sheegtaan ood dhahdaan kow, laba, saddexa idinka qaldan, iska soo saxa. Adinka waxaan idin weydiin lahaa marka mas-uuliyad baa idinka saaran. Waxaan rabnaa amniga, hay-adaha amniga keliya inaan lagu hadlaynin. Waxaan rabnaa adinka inaad amnigii aad qayb ka noqotaan oo aad weliba aad samaysaan sacrifice. Qof bini aadanka sacrifice ugu fiican oo sameynaya waa noloshiisa. Inaad yacni noloshiina u hurtaan, inaad yacni information ka heshaan ama xogta aa heshaan inaad la wadaagtaan hay-adaha amniga. Su-aasha aan rabo marka inuu idin weydiiyo waxay tahay, ma isweydiisaan adinka, ma isweydiisaan qiimeyn inaad samaysaan oo hay-adaha amniga adinkoo ka madax bannaan intaad isku timidaan, ma istiraahdeen weli, ma isweydiisaan amniga shala meeshaanu jooga, maanta meeshaanu jooga, waxaana qaldan? Su-aal noocaas oo kale weligeed ma isweydiisan. Su-aashaasaan rabaa inaad jawaabteeda aad keentaan. Mahadsantiin.
Aad waa mahadsan tahay, aad u mahadsan yahay mudan wasiir, wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed sareeye gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ay ahaayeen oo marti ku ahaa barnaamijka Dood Furan ee toddobaadkan. Waxaan u mahad celinayaa bulshada kala duwaneed ee barnaamijka ka qayb gashay ee waqtiga iyana noo soo huray. Madaxduna waa ay ku mahadsan yihiin ogolaashaha ay ogolaadeen in dadkooda ay hor yimaadaan oo si furan loola hadlo, wax loo weydiiyo, waxna loogu sheego. Guud ahaan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho iyo daawadayaasha naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo dadkaas sida tooskaa nogala socda Facebooka, inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Dood Furan ee toddobaadkan. Waxaan u mahad celinayaa howlwadanadii barnaamijka igala shaqeeyey ee maamulka wasaaradda. Intaan barnaamijkan mada ku kulmi doono, aniga kaamirmaanada barnaamijka ee kale ah Cabdi Aadan, Sadaam Cabaas, Axmed Beebe, Cabdulqaadir Muxdiin, Qadar Cali Nuur.
Iyo farsamayaqaanada Fu'aad Muxudiin iyo Bunka. Dhammaanteed oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo. Waxaan sidoo kale si gaar ugu mahad celinayaa saaxiibkay Maxamed Abubakar Axmed Macda oo qabashada barnaamijkan gacan iga siiyey.